Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu waaweyn kala isugu ciyaartooga. Intaan kadib anu ma rabo inaan dadka Barcelona dhibo. Intaan kadib ma rabo dadka Barcelona habeen kasta hungurigu ka soo dhaco. Caawa waxaanu joognaa ugu dambayntii Antoine Griezmann waa hee Barca. Waxaa ka dhiman heshiiskiisu, wax walba caawa waa gabagabo. Ugu dambayn Griezmann waa Barcelonoobayaayo. Waarya hereer Barcelona, arinku markaan waa soo dhawaaday. Caawa ariga Griezmann ayaan wax ku egi doonaa oo aanu caawa wax badan ka fiirin doonaayo. Arrintu waa dhowdahay, waa gabagabo. War qaru saarasho ma ahan, qarka ma ahan, waa u dhowdahay weeyaan, dhowdahay ma ahan, aad iyo aad iyo aad weeyaan. Caawa ayaa Griezmann iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa. Real Madrid arrinkeedu oo caawa la cadeeyey haddii ay Barcelona kula tartamaysa Neymar iyo haddii kale. Koscielnyna wuu carooday toddobaadka kan. Maanta Arsenal wuu ka carooday, wuuna ka haray. Alla waa toddobaad la wada carowsan yahay. Neymar wuxuu ku sameeyey PSG, wuxuu Griezmann ku sameeyey kooxda kubadda cagta Atletico, iyo wuxuu maanta sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Laurent Koscielny oo waxba ka eegi doonaa caawa, iyo qodobo kale oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, bal warkii baanu gudageli doonaayo. Waxaanu ku hormari doonaa qaybaha wararka Spain baanu aadi doonaayo, iyadoo Messi laga yaaban yahay. Messi nin Hindiyaan baa caawa meel saaray. Yaa odaygii dhammaa iska dhaafay Ronaldo, Ronaldo iyo dadkii kale. Messi caawa Hindiyaanka Balwan iyo ciddiisa mataqaana, Master Bon iyo Mithun iyo war waxaas waa dadka Hindileyda yaqaanay waxaan tirinayo. War idinku haddaad qaarkiin fahmayn, waa reer Mithun iyo ciddiisa caawa Messi ka saara maray ka warre. Yaa reer Hindi oo filin lagu yaqaano xataa caawa Messi way garaaceen. Waa Ilaahay amarkii. Oo adugu maxay tahay baryahan waa la haystaaye. War adugu moodhiyow, adugu inuu waraawigiisa kici waryahay. Odagu maxay tahay odagu niyo ilmo dhalow haya ayaantan ilmolow buu noqday ayaantan waa jeesta odag. Waaryahay soo jeesta Messiyow. Ma caawa waxaan kaa celcelinaynaa nimankii Hindiya u dhashay? Ma waxaan caawa kaa celcelinaynaa Sanidor walaalkiisii aan kaa celcelinaynaa? Caawa ciyaaruhu baad ku maqli doontaan arrinka kaayuud ku daawan doontaane. War aanu ku horumarno caawa iyo kaliibsigu ciyaartooga. Warka ugu weyn caawa kaliibsigu ciyaartooga waxa uu yahay Antoine Griezmann ugu dambeyn waa lagu dhawaaqayaa. Waa gormee? Maalinta beriye Jimcaha. Oho, ha sugi kari waa in maalinta beri ee Jimcaha, maalinta beri ee Jimcaha ayay wararku leeyihiin waa lagu dhawaaqaya Antoine Griezmann. Oo goormaa lasoo bandhigayaa? Isniintuna waa lasoo bandhigayaayo, durba Ernesto Valverde ayuu la kulmi doonaayo. Laakiin sidee loo soo bandhigi doonaa? Waxaa la leeyahay Antoine Griezmann caadadii soo bandhigida ciyaartooga Barcelona mari doono. Tusaale ahaan, ciyaartooy markay Barcelona la wareegto waa la soo bandhigi jiray, taageerayaasha baa loo soo furi jiray oo daawan jiray soo bandhigistiisu. Laakiin Griezmann midaas ma loo samayn doono. Maaragtay, maalintii ugu dambeysay waxaa loo sameeyey Dijon, Frenkie de Jong waa la soo bandhigay, Camp Nou baa lagu soo bandhigay, taageerayaal badan baa kasoo qayb galay soo daawashadiisu oo usoo daawasho tagay. Laakiin Griezmann midaas looma sameynayo. Maxaa yeelay Griezmann iyo taageerayaasha waa la kala qarqarinayaa. Maxaa yeelay taageerayaasha Barcelona way ka careysiin Griezmann, way ka caraysiin. Maxaa yeelay sanadkii hore iyadoo ninku Barca kusoo biiri rabay ayuu iska diiday Barca. Wuxuu yidhi: "War Atletico baan sii joogaya oo Barcelona ma aadayo." Maalinkaas bay reer Barcelona ka caroodeen Griezmann. Marka waxaa la isleeyahay armay maradu dhacdaa, armay maradu ka ridaan baa laisleeyahay. Markii lasoo bandhigayo ciyaartoogu armay ku oriyaan baa laisleeyahay. Marka waa la kala qarinayaa taageerayaasha iyo Griezmann. Marka caad dhaqameedkii loo samayn jiray ciyaartooy marka lasoo bandhigayo looma sameynaya le Griezmann. Griezmann waa imaana le Isniintu marka lasoo bandhigayo taageerayaal lama waci doono, taageera la-aan baa keligiis lagu soo bandhigayaa. Asagu bariyahan lama arki doono. Kulankiisa ugu horeeya ay taageerayaas arki doonaan wuxuu noqon doonaa kulan Barca ay ku ciyaari doonto ciyaaruhu Camp Nou ku ciyaari doonaan koobka Joan Gamper Cupku oo iyagu koob ay dhigtaan. Marka xaaladda Griezmann caawa waa ka siday wararka ugu dambeeyay caawa leeyihin. Griezmann maalinta beri bay Barcelona lacagtiisa weysaa, saan bay u tirinayaan, baka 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 barta laga saaray Atletico Madrid. Waa maalinta beriya, waa maalinta beriya Jimcaha, maalinta beri. Marka waa lagu dhawaaqaya. Barca waxay leedahay, mataqaanaa, rasmi waxaanu la wareegnay Antoine Griezmann. Markay beri caddeeyaanna ciyaartoogu baa Barca ka degaya. Maalinta Isniintana waa lasoo bandhigayaa. Marka xaalka Griezmann caawa sida buu leeyahayo, sida wararku ay leeyihiin oo caawa laga soo warin xeeganayo Mundo Deportivo oo ah wargeys af dheer oo weliba aad Barca ugu dhadhow, wuxuu leeyahay siduu hadda qorshuhu ku socdo haddaanu isbedelin, siduu hadda qorshuhu ku socdo.
Griezmann beri ayaa la wareegaya, Barcelona ay la wareegaysaa. Marka maalinta beriya Jimcuhu waa ku dhawaaqista Griezmann. Ogowna, asagu taageerayaasha lama horkeeni doono, maxaa yeelay taageerayaashu isagu waa la kala qarinayaa, sababtoo ah isagu iyo taageerayaashu aad iyo aad bay mataqaana isugu yacni ugu caraysan yihiinoo kadib sanadkii hore markuu diiday. Marka isaga iyo Barcelona taageerayaashu isma arki doonaan. Marka ugu horeysa ee ninkan Camp Nou oo taageerayaal buuxa uu imaan doono waxay noqon doontaa kulanka 4ta Agosto Barcelona ay ciyaari doonto koobkeeda caalamiga ay sanad kasta ay ciyaarto ee sanadlaha ee Joan Gamper Cup. Marka 4ta Agosto bay is arki doonaan taageerayaasha Barcelona iyo Griezmann oo isku arki doonaan gegadu Camp Nou. Marka ninkanu taageerayaasha looma soo bandhigi doono sida Neto oo kale, goolhaya isbuuca lasoo bandhigayay taageerayaal looguma wicin sida ninkii ahaa De Jong. Marka si hoos u imaanaya kooxdu, fanaanadiisa la siinaya, tababarku hoos u aadaya, Isniinta lasoo bandhigaya, beri waa lagu dhawaaqaya. Asagu marka soo bandhigistiisu way noqon doontaa mid ka duwan kuwii hore, asaga iyo taageerayaashu waa la kala qarinaya. 4ta Agosto waad sugi doontaa Griezmann iyo Barcelona taageerayaashooda is hortaagan marka uu koob la ciyaari doono. Waa reer Barcelona, xaalka caawa sidaas buu marayaayo. Haddaanu sida qorshuhu isbedelin, sida Mundo Deportivo caawa leedahay, haddaanu qorshuhu sida ku socdo isbedelin, Barcelona beri bay lacagta shubaysaa, isla beri bayna Barca ku dhawaaqaysaayo. Beri waxaa imaanaya rasmi anoo dhahaya Antoine Griezmann waahe Barcelona waa iska tuura cimaamada. Caawa kaayo arrinka Barcelona. Waa reer Barcelona, caawa waa kahaye, beri baad sugaysaan Griezmann hadduu xaalka sida ku fiican u noqdo, Isniina waa lasoo bandhigayaa. Waa ka haddaanu aadno dhanka Madrid, war waanu isbaynaynaynaye. Real Madrid haddaanu xaggeedu aadnana, Real Madrid wararkii ugu dambeeyey xalay aanu soo warinay warbaahintan ay qoraya wuxuu ahaa Real Madrid waxay doonaysaa la wareegidda ciyaartooga Neymar ayaanu soo tabinayo. Caawa maxaa warkaas iska bedelay? Wararkii ugu dambeeyey caawa soo baxaya waxay leeyihin oo uu soo warinayo wargeeska AS oo ah wargeys khatar badan oo Madrid xaggeeda lagu xaqliyo, wuxuu soo warinayaa Real Madrid inaysan doonin ciyaartooga Neymar oo ay ka doorbidayaan cayaartooga la yidhahdo Mbappe. Waxay leeyihin war Sheekh Naasir wuxuu rabaa inuu nagu qalqaaliyo Neymar, annaguna Mbappe rabna ay leeyihin. Marka in hadda Real Madrid ay xoogga saarto Neymar qaadashadiisa, taas waxay ka dhigaysaa Mbappe ma heli doonaan ayaga, Mbappe ma heli doonaan. Marka waxay leeyihin war hanagu boojeenina Neymar, Neymar hanagu boojeenin bay leeyihin. Zidane iyo waa Zidane marna ma doonayaa la leeyahay ninka kale, wuxuu ka doorbidayaa ninka la yihahdo kale Mbappe Lottin. Wararka ugu dambeeyay marka caawa waxay leeyihin Real Madrid ma xiiseynayso ninka la yihahdo Neymar oo kuma tartamayso Barcelona, tartan ma la gelayso oo ku aadan saxiixa Neymar. Marka Barcelona waa keligeed haddii Neymar ay qaadanayso iyo haddaynu qaadanayn, laakiin waxaa lagu leeyahay Real Madrid tartankaas kuma jirto, waxay xoogga saaraysaa la wareegidda ciyaartooyga kale Mbappe. Zidane wuxuu leeyahay war anu Neymar ma kaa rabo, xagaagan waa isdibira, aniga xagaagan waa iska hasadayna, waan iska maxaa la yidhahdaaye joofigaynaya, akhyaarteedii kalean iska wadanaya, waan kusoo ciyaaraya xagaaga kasan, laakiin xagaaga dambe haddaan barayso kaa waayo Mbappe, wallahi waan iska baxaya. Marka waxay caawa warar ku leeyihin Zidane ma doonayo Neymar, Real ma doonaysa Neymar, waxay doonayaan Mbappe oo ay xagaaga dambe sugayaan. Marka Barcelona tartanka waa idigu keligiinoo Neymar ama qaata ama iska dhaafa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa ka mid ah, still waxaa la leeyahay Hazard waa jecel yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Jamaahiirta kooxda Chelsea waxay leeyihiin war wiilkeena waana jecel yahay, qalbigu weli nagu hayaa, maxaa dhacay? Isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, still weli Chelsea wuu jecel yahay. Waxaana soo qabtay Hazard indha gorgorlayaal baa soo qabtay oo meelo xun wax ka arka. Shalay markuu la safrayay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la soo qabtay indha gorgorlayaashu ay soo qabteen Hazard telefoonkiisa, still waxaaba saaran kooxda Chelsea sawirkeedu waa saaranoo sad caruurtiisa saddexda oo fanaanada wada Chelsea xiran baa la soo qabtay. Jamaahiirtu Chelsea waxay bilaabeen marka inay yidhahdaan Hazard still waa na jecel yahay, walow uu naga tagay haddana qalbigu nagu hayaa, still waa blue bay leeyihiin. Marka taageerayaashu Chelsea aad bay ugu farxeen wiilkoodu ninka ka tagay ee Hazard oo ku biiray kooxdii sariyada, laakiin weli maanu bedelin. Shaashada telefoonkiisa waxaa saaran sawirka Chelsea baa saaran oo caruurtiisa waxay ku libisan yihiin fanaanada kooxda blue. Marka waxay leeyihiin jamaahiirtu Allah Hazard waa na shaafiyey, Allah waa na jecel yahay Hazard, markasta daacad buu noo yahay, markasta qalbigeenu ku yaalaya ayuu wada leeyihiin. Marka Hazard waxaa lasoo qabtay isagoo weli fanaanada Chelsea yacni mobiilkiisu ay saaran tahay oo xilli uu Madrid yahay asaga ilmihiisii dharka ku libisan buu soo sabartay. Dhan kalena war haddaan Spain ka leexdo oo aan meeluhu kala aado, waxaa caawa iyana ciyaaraha ugu weyn waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe Lottin waxaa la ogaaday inuu yahay da'yarka ugu qaalisan kamaldaariga waqtigan. Waxaa marka la fiiriyo qiimeyntan 21 jiradu, marka la fiiriyo cayaartoydu da'doodu ay ka yartahay 21 jirada ee adduunyada ugu qaalisan marka la fiiriyo, waxa uu horeeya Kylian Mbappe. Oo Mbappe meeqa mise joogaa suuqa ka jooga? Kylian Mbappe Lottin waxa uu suuqa iibsiga ciyaartooyga ka joogaa 234 malyan. War waa lacag badan, war yaa cunugaas yariska balka war waa 234 malyan, war waa ku tacab iyo tirbel, war ninkaas lama gadan karaniyo. Ninkaas ninkii yidhahdo waa gadana Muray wuxuu yidhi mataqaanaa.
Cunugaas laacib waaye, cunugaas kabiir waa uu yidhi, laakiin waa lagu hantibeela uu yidhi. Ninkaas waa lagu hantibeel, lacag lagu gada karo ma jirtuu leeyahay. Waxa uu ugu hays ninka kan lagu iibsan karaya lacago 234 milyan oo da'yarka 21 jiradu asaa ugu qaalisan, 234 milyan. Waaweynka xataa ma joogaan, nimanka da'da weyn xataa ma joogaan. Waxaa ninka labaad ugu qaalisan da'yarka 21 jiradu da'du ka yar tahay Sancho oo Dortmund ka mid ah, England u dhashay, 107 milyan buu ku fadhiyaa. De Ligt isaguna 67 milyan buu ku fadhiyaa, hadda Juventus buu ugu dhow yahay. Ninka afraad waa ninka la yidhaahdo Kai Havertz oo u cayaara Bayer Leverkusen, 66 milyan buu ku fadhiyaa. Arnold oo Liverpool ka mid ah baa shanaad ku jiro, wuxuu ku fadhiyaa 66 milyan. Felix oo ku jira booska lixaad, wuxuuna u ciyaaraa Atletico, wuxuu ku fadhiyaa 64.5 milyan. Oo Gianluca Donnarumma ayaa ninka toddobaad ahoo isaguna wuxuu ku fadhiyaa 61 malyan. Pulisic oo Chelsea 55 malyan. Vinicius oo Madrid ah waxa uu ku fadhiyaa 54 malyan. Militao oo Real Madridna 49 malyan buu ku fadhiyaayo. Zaniolo oo Roma, Matteo Guendouzi ku xiga, Aouar baa ku xiga, Foden baa ku xiga, Risi baa ku jira, Konaté baa ku jira, Rodrigo, Sessegnon, Chukwueze iyo Odayo. Waa daayarka ugu qaalisan dunida ee 21 jirada da'du ay ka yar tahay. Ninka aan la gaarin waxa weeyaan ninkaas khatarta badan ee Master Mbappe. Waa lacag badan be, waa 231 milyan ku lahaa. Dhan kalena baryahan waxaa socda dagaalo kooxaha lagula jiro. Maalin dhaweyd Neymar baa tababarka PSG buu yiri, waa diiday. Griezmann baa yiri tababarkiiba waa diiday. Maanta se maxaa dhacay? War ninkii dhammaay odagay marada ka dhacdaybe Koscielny oo la lahaa Arsenal daacad buu yahay, maanta ciyaartooyga Arsenal markay safrayeen waa diiday inuu la safro. Arbaxdu idima raacaye, maxaa yeelay ciyaartooygu wuxuu doonayaa baa layidhi inuu baxo. Saddex kooxood oo ka dhisan Faransiiska baa doonaya, waa kooxda Bordeaux, Lyon iyo Rennes ayaa doonaysa ciyaartooyga inay Faransiiska kusoo celiso. Arsenal maanta ciyaartooygu aad bay ugu niyad jabtayo, lama safrin ciyaartooyga Arsenal maanta oo waa diiday inuu la safro ciyaartooyga kooxda Arsenal ee maantaba safarkoodii ciyaarada u duulay. In la ganaaxa ayaa la rajeynaya ninka kanu oo wuxuu leeyahay: "War waan idinka tegayaa, ma idin rabo, Faransiiskayga ayaan u laabanayaa." Waa kaa ciyaartoogii Arsenal waa wada safreenoo asagu waa laga tegay. Ciyaartooga Arsenal maanta waxay aadeen US bay aadeenoo waa kaa ninkanun sidaabaa looga tagayo. Waar ninkanun waa laga yaaba yahay. Koscielny wuxuu leeyahay: "Halay iibiyo, inaan baxbaan doonayaa." Baryahan kooxu waa lagu kacsan yahay. Dhanka kale ciyaartooga Milinkovic Savic waxaa weli uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Manchester, laakiin iyagu Lazio iskuma dhowa. Manchester waxay ku doonaysaa ninkan Pogba ay ku bedelato, waxaanay ku rabaan lacagada 72 malyan, laakiin kooxda Lazio waxay warar ku leeyihiin 90 malyan bay ku doonayaan ciyaartooga kale 40 jirka ah ee Milinkovic Savic oo ay doonayaan in booska ninka kale ay ku bedeshaan. Waar ilaa hadda Messi waxaa dhibaya ciyaartooy kale, iska ilow Ronaldo iyo kuwa kale, waxaaba Messi weerarinaya reer Hindi ah weerarinaya Messi. Bal waan iyo ciddiisa ma taqaanay, Sunny Deol iyo Sunil Shetty, ma Sunny Deol iyo Sunil iyo muxuu ahaa Akshay Kumar iyo reer Shah Rukh Khan iyo reer Aamir Khan iyo war maxaa isku keenay Messi reer ninka Maldaariya iyo dadka filimada jira Maxamed Qadar? Maxaa isku keenay? War wiil wad meesha ka dhashay baa Messi ka gool badanba. War waa kee? Waa Sunil Chhetri. Ma maqlaysaa? Sunil, Sunil iyo Sunil Shetty iyo maaragtay hebel Shetty iyo Sunil, Sunil iyo Hindina ma ka maqli jirno. Caawa waxaan ku leeyahay Messi dhanka goolasha waa laga hormaray oo dhanka xulku waxaa hadda ku tartamaya oo ciyaartooygu maanta waxay ku tartamayaan waa kee ninka xulalka ugu goolasha badan taariikhda. Ragga hadda ciyaara ninka ugu goolasha badan waxa weeyaan Cristiano Ronaldo. Ciyaartooyga hadda ciyaara xulalkooda ninka ugu goolasha badan waa Ronaldo, labaad waxaa ku jira Messi, saddexaad waxaa ku jira Sunil Chhetri, laakiin Sunil Chhetri baa xulkiisa gool u dhaliyay. Taas waxay ka dhigtay in Messi laga saramaro. Argentinianku la yidhaahdo Messi waxa uu jiraa 32 sano, waxaanu dhaliyay xirfadiisa 68 gool buu dhaliyay xulkiisa, 136 ciyaar uu ciyaaray. Messi marka wuxuu dhaliyay 68 gool. Waxaa rikoorkaas maanta dhaafay ninka 34 jirka ah. War waa nin 34 jir ninka kanu Hindiyaanka, waa nin weeryahan ah oo Hindiya caanka ah oo la yidhahdo Chhetri. Waxaa ninka kanuu 34 jir uu dhaliyey ciyaartiisa ugu dambeysay xulkiisa u ciyaaray goolkiisii 69aad iyo kiisii toddobaad, waa kiisii 70aadoo. Weliba wuxuu goolkaas ka dhaliyey ciyaaraha International Cup 2009 ka dhaliyo. Weliba goolkiisii hore bananka rigoore buu ku dhaliyo xilli Indiya ay 4-2 ku garaacday wadanka Tajikistan. Marka waxaa lagu leeyahay Messi waxaa ka gool batay ciyaartooga lagu magacaabo Sunil Chhetri oo reer Hindiya ah. Marka ninka ugu goolasha badan ciyaartooyga hadda ciyaara ee xulalkooda u ciyaara waxa uu weeyaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waxa uu xulkiisa u dhaliyay 88 gool ayuu u dhaliyay xulkiisa kano master lama joojiye. Markuu u ciyaaray Portugal 158 kulan, wuxuu u dhaliyay wadankiisu Ronaldo 88 gool. Messi wuxuu dhaliyay 68 gool, laakiin labaad hadda waxaa soo galay Messi waa laga saarayo Master Sunil Chhetri oo 70 gool maraya. Marka laba gool uu dhaliyay Chhetri ayaa ka dhigtay inuu Messi ka saramaro. Hadda Sunil Chhetri waa ninka labaad ugu goolasha badan kubadda cagta xulalka, waxaa kaliya ka sareeya Ronaldo 88 gool leh, Chhetri 70 gool, Messi 68 gool. Waryahe Messi-ow, Waryahay, baryahan shaqa ma rabtid ma? War ma Hindiyaan kaa celcelilaahay caawa? Marma nimanka filimadu jira ilmahoodiyaan kaa celcelilaahay oo caawa maradaadu ridaya? War masul Seti baan kaa celin lahay? War Seti ma ahna, waa Jadri balwaankii baan malaynaya. Odagu intuu shaqaysan lahaa ciyaari Copa America, garoonka igu xunuu lahaa iyo saan weeyaan iyo kan waa iyo kan balow lahaa, waanuu soo haray. Calaa ay xaalo, isagu dhanba Copa America hal gool buu kasoo dhaliyo, iska rigoor ahaydba. Marka Messi maanta waa laga saramarayo, booska labaad waa laga saartay, ninkaa Jadri baa ka wareegsadayo. Waka waxaa kaloo ugu muhiimsanaya inuu caawa ciyaaraha Arsenal waxay doonaysaa inay ka afduwato kooxda Tottenham ciyaartooga lagu magacaabo Daniel Ceballos, ninkaas oo lagu arkay England. Waxaa ninka kanu doonaya Spurs oo waa wiil 22 jira oo Madrid u ciyaara, balse hadda Arsenal waa tartanku soo gashay oo Unai wuxuu doonayaa inuu ninkan qadka dhexe la wareego. Ilaahay amarkiisa ay Arsenal ciyaartooyga u rarabto ama ay u doondoonato ama ay rabtaa loo yiraahdo, hadday u daldalan lahayd koob badanna waa imaan lahaa, dad badanna way la wareegi lahaayeen, laacibiin badanna meesha wuu wada tagi lahayd, Arsenalna dadkooda madaxay degsan lahaayeen, ciro kama soo bixi lahayn, fagaaruna kama ordayn. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa ciyaaraha Jesus, Firmino, Coutinho, ragga Brazil oo dhanba xaflad bay samaysanayaan. Waa kaa markay koobka guuleysteen America, waa kaayo ciyaartooga Brazil waa iska xafladaysanayaan oo iska dabaaldegayaan, xilli wararku ay leeyihiin Liverpool waxay qiimeynaysaa oo isha ku haysaa la wareegidda ciyaartooga Coutinho, maadaama Barcelona ay qaadanaysa Griezmann. Waxay wararku leeyihiin Liverpool waxay is leedahay armanba Coutinho iska soo celinaa. Liverpool waxay hadda ka wada xaajoonaysaa lowle madaxda sare ee kooxda ay ka xaajoonayaan oo ay isweydiinayaan: warniyo iska soo celinaa ninka Coutinho ah? Warniyo ninku ma naanfacaya? Warniyo kaman iska soo celinaaba? Liverpool waxay bilowday baa lagu leeyahay inay qiimeyso ciyaartooga xaaladda Coutinho, inay qiimeyso bay bilaabeenoo waxay isleeyihiin armadba ninka soo ceeshataan. Haddii uu midaas dhacdo, uu Coutinho halkaa aado, waxaa dhibaato ku imaan kara heshiiskii Neymar oo isagu la isleeyahay ninka amuu biishii aadayo kana lagu soo badashaa. Xitaa waxaa jira Barcelona lambarka tobaad xataa muran baa ka imaan kara, iyadoo Griezmann lambarka tobaad uu jecel yahay, berin lagu dhawaaqi doono Jimcaha lana soo bandhigay Isniintu. Lambarka tobaad buu jecel yahay leeyahay inuu Coutinho wuxuu ku duceysanaya lagu leeyahay. Marka Liverpool ayaa xaaladda Coutinho isha ku haysaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha Real Madrid lix nin bay iibinayaan si ay u helaan lacago 180 milyan oo ay ku iibsanayaan ciyaartooga Paul Pogba. Pogba dartiis lix nin bay Real Madrid suuqa u saarayaan si ay lacago badan u helaan. Waxaa ciyaartoogaas ka mid ah ciyaartooga Gareth Bale baa ku jira liiskan, sidoo kale waxaa ku jira ciyaartooga lagu magacaabo James Rodriguez baa ku jira. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ciyaartooga lagu magacaabo Keylor Navas, Lucas Vazquez, Mariano Diaz. Aduu lix nin bay Madrid diyaarinaysaa, lacagtooda waxay doonayaan inay ka hesho halkaasu oo ay Pogba kusoo iibsan lahaayeen. Marka Madrid waa kaayo, waa wada bogbaysan tahay yaanta tan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha iyo suuqa liisugu ciyaartooga Biishii waxay is leedahay bedelka ciyaartooga Neymar ka dhigta ciyaartooga Leroy Sané oo baryahan la xirinaya kooxda Bayern Munich. Waxay wararku leeyihiin Biishii Sané ba isha ku haysaa oo is leeyihiin booska Neymar ku bedesha.